Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iskale. Ilaahay mahaddiisay ku dhacday, Ilaahay raaliyaashiisa ciyaartani ku dhacday. Ciyaar wanaagsan oo miisaanle bay ahayd. Labada kooxoodba ciyaar fiican bay soo bandhigeen. Wasaaradda Horumarinta Ganacsiga oo ka ahayd kooxdeedii hore aan ka tirsanaa anigu isla suuqa intaanu seasonkii hore ama facekii hore wareega, iyo kooxdeeda maanta Wasaaradda Biyaha oon ka tirsanahay, oo runtii ahayd maanta dee kooxo isbeddel weyn ka muuqdo oo dadaal badan samaysay. 8 dhibcood baan maanta leenahay. Runtii ididiilo weyn bay nagu abuurtay koox ahaan. Waynu soo dhowaanay. Waxaa laga yaabaa in shaqadan maanta aanu qabanay iyadoo natiijo leh, insha Allahu tacaala, oo intaan kasii saraysa inaanu qabanno. Ciyaar fiican baa dhacday, ciyaar dadka jeclaysteen baa dhacday, ciyaar sideeda u xidhan baa dhacday, ciyaar laysku socdaa dhacday, ciyaar runtii dee innaba aan caadi ahayn oo dadka dareenkooga soo jeedatay baa dhacday. Waana mahad celinaya Astaan.
Wallahi maanaan filayn horto barbarahaas, garoonkana manaan iman. Waxay guulun bay ahaayeen. Guushaasaa wax noo taraysay oo dee kaalmo hore na geenaysay, laakiin haddana qadarkaa dhacay, dee qadar ina dhaafi kari mayso oo wixii Ilaahay wax aduu doonta maaha, waa wuxuu Ilaahay doonaa dhacaya. Ilaahayna sidan buu qadaray, waanan ku qanacsannahay. Insha Allah waxaan rajeynaya ciyaaraha dambe inaan wixii aan maanta doonayn inaan heli doono. Ciyaartu runtii ciyaar adag bay ahayd oo dee labada kooxoodba wax ka goonayd inay guul gaadhaan, oo wada arkayso kubaddu may furnayn, dabayl saameynna waxaa ku yeelatay dabaysha ka dhacaysa garoonka, oo dabayl aad u badan baa ka dhacaysay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya ciyaaraha dambe inaan dee dib isoo baalisano. TV-ga Astaan Cable aad baan ugu mahad celinayaa, aad baan mahadsantahay.